Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa wuxuu ka jawaabay hadal ku jiray waraysi laga qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya, oo ku saabsanaa dagaalkii dhacay 3dii bishan lagu qaaday isaga iyo ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Dagaalkaasi ayuu madaxweyne Shariif Sheekh Axmed si qoto dheer u iftiimiyey, isla markaana ku tilmaamay munaafaqnimo iyo weliba gef meelka dhac madaxda dowladda muddaxileedku ka dhammaaday ay ula bareerayaan shacabka Soomaaliyeed oo ay muddo hoggaan u ahaan jireen. Hadalka Shariif Sheekh Axmed iyo dagaalkii 3da Juun ayaan dul istaagi doonaa. Ciidamadii Xasan Sheekh wuxuu isugu geeyey goobaha doorashada lagu boobayo. Wixii joogay Galguduud, wixii joogay Mudug, waxa uu geeyey Dhuusmareeb si doorashada loo boobo. Wixii joogay Hiiraan iyo wixii joogay Shabeellada Dhexe inta aanan gacanta Al-Shabaab ku jirinna Jowhar ayuu isugu geynayaa. Muqdisho ciidamada dowladda oo dhan waxaa la amray in ay xarumaha mucaaradka ay kor kala socdaan ama ayba jidgooye ku sameeyaan, taasoo ka dhigan in dagaalkii Shabaab loo bedelay mucaaradka iyo in doorasho lagu boobo. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale wuxuu dul istaagay arrintaas. Barnaamijka ayaana kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka intuu socdo waxaan dul istaagi doonaa oo muhiim u ah bulshada heerka Xasan Sheekh maanta iyo rajada uu ka qabo inuu doorashada boobo. Ma u suurtagelaysaa madaxweyne Xasan Sheekh nidaam xooga, awood milatari ah inuu qasab ku maamulo kuna qabsado hoggaanka dalka, mar saddexaadna uu madaxweyne ku noqdo? Hadda shax ayuu wataa ama qorshe ayaa meel u yaalla, deegaano ayaa u astaysan. Wuxuu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay xiriir wanaagsan ay leeyihiin isaga iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mar kasta uu soo waco, isna uu mar kasta Farmaajo waco, fariimo ay isweydaarsadaan, Farmaajona uu kaga sokeeyo siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Qayb ayay ka ahayd waraysigii Xasan Sheekh laga qaaday. Ilaa iyo hadda wax jawaaba oo dhanka Farmaajo ka yimid ma jiro. Dad badan waxay soo weydiinayaan hadalkaasi bal wax un ka dheh. Waa hadalkii Xasan Sheekh waraysiga laga qaaday uu siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka dhulka la dhacay, laakiin ammaan huwiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waan dul istaagi doonaa, waa soo koobi doonaa, laba kelmadoodna waan ka dhihi doonaa hadduu Alla idmo, oo aan filayo marka aan sheego in badan oo ka mida bulshada inay aada ugu qanci doonaan. Abaabulka beesha Harti Abgaal, gaar ahaan Agoonyar Gaabane uu ka dhashay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, wuxuu marayaa meeshii ugu sarrisay ayuu marayaa. Jaaliyadii Agoonyar, ururkii haweenka ee beeshaasi ka soo jeeday, abaabul ayay sameeyeen. Waxa ay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ku wareejiyeen kaalmo loogu talagalay dagaalka adag. Waxay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ku wareejiyeen kaalmo isugu jira lacago iyo weliba geel loogu talagalay abaabulka dagaalka lagu ciribtirayo keligii taliye Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kusoo gudbi doonaa abaabulka beesha Agoonyar Murusade. Horta dab yar ma shidayaan. Waa qabiilka keliya isku duuban markii loo eego qabaa'ilada degan Galmudug, Hirshabeelle ama Banaadirba. Murusade meel walba uu joogo hal mowqif baa meel u yaalla. Abaabulkoodana waan iftiimin doonaa, waana dul istaagi doonaa. Maxaa ku soo kordhay ganacsatadii iyo odayaashii Xasan Sheekh Maxamuud uu diray loogu talagalay inay soo iibiyaan ciidanka ilaalada Xasan Cali Khayre iyo ciidanka ilaalada madaxweyne Shariif Sheekh Axmed? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiiminaya. Intuu barnaamijku socdo macluumaadyada taagan ayaan qayb walbaba dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhow saaxiib, kusoo dhowow YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, haddaadan ku cusbayn horey noola joogtayna mahadsanid. Waayahay, aan dul istaagay macluumaadka arrimaha siyaasadda dalka, marba qayb ayay dhex sabaynaysaa. Waraysi laga qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya balse isku adkaynaya madaxtooyada Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku jiray dagaalkii bishii Juun 3deeda Muqdisho ka dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku sheegay shaqaaqo. Shaqaaqo waxaa la yidhahdaa daqiiqado waxa socday oo aad u kooban, laakiin dagaal 24 sac ka badan socday in shaqaaqo lagu tilmaamo hadal ay shacabku la yaabeen buu ahaa. Dagaalkii degmada Cabdicasiis, dagaalkii degmada Howlwadaag, Baramuude iyo Marinaayo.
Waa dagaal 24 sac ka badan socday. Xasan Sheekh inuu yidhaahdo shaqaaqay ahayd waa qayb ka mid a beenta uu shacabka 4 sano u sheegi jiray. Qof kastoo aqli leh wuxuu dareemi karaa Xasan Sheekh in uu mar kastaba bulshada u sheegi jiray been aan sal iyo raad lahayn. Waxaana ku cad hadalkan hadda shaqaaqada. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Wuxuu ka hadlay kow dagaalkaasi iyo arrimaha shaqaaqada uu Xasan Sheekh kusoo koobay, wuxuuna ku sheegay wax caqliga aan gelayn, laakiin bulshadu ay ka dhex arki karto inuu yahay khayru mas-uul, sidoo kale inuu yahay madaxweyne been ku hagaya shacabka Soomaaliyeed. Dagaalkaasna uu sheegay in khasaarooyin badan uu gaarsiiyey shacabka magaalada Muqdisho, xitaa uu ganacsigii wax u dhimay. Dhowr af ayaa laga hayaa madaxweyne Xasan Sheekh. Mar uu yidhi Turkidii shidaalka noo qodi lahayd xafiisyada qaara laga cararay. Mar uu yidhi xafiisyadii beesha caalamka ay ku lahayd Xalane ayaa qaarkood albaabada la isugu dhuftay oo laga cararay dagaalkaasi awgii. Marna wuxuu yidhi waa shaqaaqo. Odaga in madaxa looga jiro uu odagu maskaxda la'yahay Xasan Sheekh Maxamuud, goortaan idiin sheegay hadda ma ahayn, goortaan idiin sheegay hadda ma ahayn. Mar inuu yidhaahdo hawshii Turkiga ayay qalqal gelisay, marna inuu yidhaahdo beesha caalamka iyo xafiisyaday ka carareen dagaalka awgii, marna uu yidhaahdo shaqaaqay ahayd. Horta afkiisa iyo dhegtiisa isma maqlaan. Hadda waa maalmo kooban, wax ka yar isbuuc ayuu Xasan Sheekh dhowr af ku hadlay. Madaxweyne Shariif marka arrintaasna waa ka hadlay. Kow, wuxuu sheegay ciidamadii loogu talagalay ciribtirka argagixisada Shabaab in loo adeegsanayo arrimaha siyaasadda. Magaalada Baydhabay ka dhacday, ciidankii qaranka ilaa Muqdisho ilaa Baydhaba waxaa laysku xiray ciidamadii si Baydhaba loo qabsado. Soo kama habboonaa lahayn argagixisada ka sokeeya in la sifeeyo? Soo kama sharaf badnaa lahayn dhulka Koonfur Galbeed oo xora? Meeshii uu Lafta Garan joogay ayuu hadda Xasan Sheekh joogaa, Muqdishona ka duulay. Bay iyo Bakool Shabaabaa weli haysta intooda badan. Baydhabadii uu Lafta Gareen 7 sano joogay ayuu Xasan Sheekh maanta maamulayaa. Ma jiro deegaan la xoreeyey ama tuulo laga saaray Al-Shabaab. Shabeellada Hoose oo laaluush lagu gudbay oo argagixisadii la laaluushana weli bartoodii bay joogaan. Bal siday u sharaf badnaa lahayd arag in Shabeellada Hoose dagaalka argagixisada lagu qaado, laga sifeeyo, amni laga dhigo, argagixisada laga tirtiro, kadib Bay iyo Bakool lagu daro, argagixisada laga tirtiro, markaa kadib Lafta Gareen haddaad doonto meesha ka saar. Laakiin inaad Shabaab ka tillaabsato oo aad Lafta Gareen aaddo, micnaheedu waa boobka doorashee madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu sheegay. Wuxuu ka jawaabay eeddii isaga uu Xasan Sheekh usoo jeediyey oo ahayd dhulkii ayaa Shabaab haystaa, isaguna Muqdisho ayuu dowladda ka dhaliilayaa intuu abaabulka dagaalka uu qayb ka noqon lahaa. Waa Xasan Sheekh hadal uu madaxweyne Shariif ku yiri waaye. Waa su'aal muhiima: dalka yaa madaxweyne ka ah? Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed miyaa dalka madaxweyne ka ah? Maya, Xasan Sheekha madaxweyne ka ah. In la cirib tiro Al-Shabaab mas-uuliyadda koowaad madaxweynahaba iskale. Mas-uuliyadda koowaad madaxweynaha iskale. Haddii madaxweynaha mas-uuliyaddii uu gabay, ma madaxweynaha mas-uuliyaddiisii miyaa lagu eedayn karaa siyaasi mucaarad oo siyaasadda bannaanka ka jiro? Midda kale, madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka soo jeedaa Hiiraan iyo Galguduud. Hiiraan iyo Galguduud Shabaab ma laga wada xoreeyey? Maya. Hooyadii meeshay ku dhalatay iyo aabbihii meeshuu ku dhashaba Shabaabaa haysta, marka laga reebo tuulooyin yaroo ka kooban. Nin dhulkiisii argagixisa ay haysato intiisa badan ayaa wuxuu eedeynayaa nin aanba siyaasaddan dowladda ku jirin oo bannaanka ka taagan. Su'aasha ugu muhiimsan marka waxay tahay, in ciribtirka Al-Shabaab lagu fashilmo ama lagu guulaysto waa wax taariikhda u gelaya madaxweyne Xasan Sheekh. Haddii hadda Shabaab la sifeeyo, Shariif Sheekh Axmed loogama mahad celinayo, waxaa looga mahad celinaya Xasan Sheekh. Haddii guuldarro timaado, Shariif laguma eedeynayo ee waxaa lagu eedeynaya madaxweyne Xasan Sheekh. Dhammaan hadalladii uu soo bandhigay madaxweyne Shariif waxay caddayn u tahay xaqiiqda dhabta ah oo la iska imatiri kara. Xasan Sheekh wuxuu qorsheynayaa inuu afduub doorasho u qabsado. Baydhabo ku duulay. Hadda ciidamadii ugu badnaa ee Galguduud joogay ama Mudug joogay ama deegaanada Galmudug joogay waxaa la isugu geeyey magaalada Dhuusamareeb. Maxaa loo samaynayaa? Madaxweyne Xasan Sheekh uu wato in la geeyo magaalada Dhuusamareeb. Haddana doorashadii waxaa lagu leeyahay waa doorasho qof iyo cod.
Aqliga ummadda 2026 lala hor yimid ayay tani qayb ka tahay. Baydhabaa lagu duulay, Lafta Gareenaa la tuuray, daqiiqado gudahood madaxweyne Xasan Sheekh uu wato ayaa meeshii lagu caano shubay. Ummaddii deegaanka waxay isweydiinayaan, war shalay maxaa loola dagaalay Lafta Gareen? Doorasho aan xor ahayn buu qabtay, ama waa ku shubtay ama waa isku caano shubay. Aadan Madoobana waa isku caano shubay. Qoorqoora lala dagaalaya, Qoorqoora meesha laga saaraya, madaxweyne isku caano shubaya meesha la geenaya. Jowhar ayaa la kulaali doonaa, inkastoo Al-Shabaab uu meel walba ka haysto, haddana ciidan diyaarado lagu qaaday ayaa la gey doonaa Jowhar. Muqdisho waxaa la rabaa in maalmaha lagu soo aadan ciidamo la duldhigo siyaasiyiinta mucaaradka. Sidaas ayuu rabaa in doorasho xooga uu ku qabto. Hadda waa doorasho xooga. Marka xaqiiqatan Xasan Sheekh Maxamuud ceebtii ugu xumayd ayuu dhex taagan yahay. Ummaddu inay wax fahamto waa wax weyn. Waxaa laga hadlayana waa dalkaaga ee laga hadli maayo shaksi madaxweyne soo noqday oo la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhaxalkii awowaha ayaa laga hadlayaa. Mucaaradnimo iyo muxaafadnimo waxba soo kordhi mayso. Runta ayaaba ka weyn intaasoo dhan. Xasan Sheekh Maxamuud waa munaafiq tuuga, waa nin aanan ummadna u diirnaxayn, qaranna aan shaqo ku lahayn, allana aan uga baqayn. Wixii uu shalay ku dhaartay ayuu maanta inkiraya. Waa ninkii masaajid been ka sheegay, waa ninkii si public ah isagoo masaajid taagan ummad kale oo Soomaaliyeed wax ka sheegaya. Waraysigiisa waxaa ku jiray: ma aqoonsani Axmed Maxamed Islaam, laakiin aniga hal sanaan ku darsaday ee aqoonsada. Bal aqlixumada intaa la eg arka. Madaxweynuhu, haddaadan Axmed Madoobe aqoonsanayn, adigana mandatekaa kaa dhamaada, waxaa rabtaa in lagu aqoonsado. Waxay qayb ka tahay munaafaqnimada xaddhaafka ah ee Xasan Gurgurta uu caanka ku yahay. War muddaxileedkaagii baa dhammaaday, ma ogola. Wuxuu dhaliilay siyaasiyiintii Baramuuda iyo Mirinaayo. Wuxuu ku sheegay wax qalada oo aan la aqbali karin. In dowlad hub lagala hor yimaado waa dembi ka mida dembiyada la galo yiri. Madaxweynow, ma waalan tahay? Ma fiyowdahay? Say wax kaa yihiin? Sow adigu ma ahayn ninkii Mirinaayo inta tegey ee Maleeshiya reerkiisa isku duwaday oo dowladdii Farmaajo la dagaalamay? Sow adiga ma ahayn 2021? Madaxweynow, ciidan qaran in xabad lagu rido oo hub Muqdisho lagula dagaalamo dowlad, ninkii 1991 geela ku qoray soo adiga ma ahayn? Maxay tahay dembiga ay kuwan galeen ood adigu gelin? War aan Ilaahay ka baqno, aan runta u sheegna Xasan Sheekh. Hadday siyaasiyiinta Xasan Cali Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed ay qalad ku tahay Mirinaayo iyo Baramuuda, Xasan Sheekh Maxamuud ba Mirinaayo xabad ka soo ridaya. Haddii ciidanka qaranka in Maleeshiya lagula dagaalo beeleed ay qalad tahayna, Xasan Sheekh Maxamuud Muuse Suudiyal Xuuto hoosta ka galay ayuu Wacbuudhan iyo Wacaysle iyo Hartaabgaal kula dagaalamaya Xasan Sheekh. Dembigii shalay la galay haddii la inkiray, kan maanta siduu dembi ku noqonaya? Ma ogtihiin Xasan Sheekh inuu ka mid ahaa ciidamadii Muuse Suudi Yalaxow? Dad badan ayaa la yaaban markay kelmaddaasi ay maqlaan, laakiin waa soo baari kartaa. Muuse Suudi ciidankiisuu ka mid ahaa. Kooxdan Damujadiid aad arkaysid gebigoodba ciidamadii Muuse Suudi bay ahayd. Muxidiin Darbaweyne ayaa sheegay, rag fara badan oo aqoon u leh Xasan Sheekh Maxamuud baa markhaati ka ah. Waa sababtuu Muuse Suudi hadda uga aamusayo arrimahan. Dhowr mar bay siyaasiyiinta, weliba kuwa ka soo jeeda beesha Abgaal, u tageen. Wuxuu yidhi: aniga gaarkayga waaye kan, anigu tiimkayga ka tirsanaa, waana been badan yahay, laakiin anigu ma rabo inaan wax ku darsado. Almuhiim, awood dalka uu Xasan Sheekh qasab ugu haysto ma leeyahay? Jawaabtu way kooban tahay, maya. Arrintan waa riwaayad, wayna soo gaabanaysaa. Dadka Soomaaliyeedna qasab cid ku maamuli karta ma jirto. Horay ayuu Xasan Sheekh wuxuu u yidhi: kuma rabo, kuma rabay leedahay. Isla bartii bay taagan tahay hadda. Xasan Sheekh kuma rabo, kuma rabay leedahay. Ninka ku yidhi aniga Axmed Madoobe ma aqoonsanin, micnaheedu wuxuu yahay adiguna mandatekaagu 15-ka May ayuu dhacay, bishuna maanta waa 13-ka May, 13-ka Juune. Madaxweynuhu, ku dhowaad hal bil ayuu mandatekaagu dhacsan yahay. Sideed adiga lagu aqoonsanayaa inaad tahay madaxweynihii jamhuuriyadda? Dhibaatooyinka hadda dadka caasimadda haya waxaa qayb ka ah barabaganda iyo been. Madaxweyne Xasan Sheekh dhulkii oo dhisay, maxaa lagu sameeyey? Dadkii waa la barakiciyey, ganacsataa laga gatay, ganacsatadii baa guryo dhisay, guryahaasi ayay shacabkii masaakiinta ahaa kuwii awooday inay lacag la baxaan ayay ka sii gadayaan gurigii. Waa booskaagii oo qasab lagaaga qaatay.
Nin ganacsadaa u dhistay ayaad kadib ka karaysanaysaa. Waxaa lagu leeyahay lagu ammaano Xasan Sheekh Maxamuud. Allah ay ka alle, Ilaahay baa runta igu jecel. Xaqiiqda dhabta ah qof iska indhatiri kara ma jiro. Waa munaafiq, waa beenlow, waa nin dalka iyo qaranka intaba khiyaanay, ummaddana been looguma sheegi karo. Wuxuu yidhi aniga iyo Farmaajo xiriir ayaa naga dhexeeya. Wuxuu yidhi mar walba farriimo ayaan wadaagnaayo, waanu isla hadalnaa, waana ka fiican yahay buu yidhi siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Sidaa darteedna Madaxweyne Farmaajo ayuu ammaan kala dul dhacay, halka Shariif Sheekh Axmed iyo Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan uu dhulka la dhacay inuu Xasan Sheekh Farmaajo ammaano. Dad badani waxay i weydiiyeen bal arrintaas dhowr kelmadood ka dheh. Haddaan kuu sheegaya, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu arkay ninka keliya saamaynta leh ee doorashada kaga guulaysan kara inuu yahay Maxamed Farmaajo. Wuxuu og yahay maanta doorasho wada ogolaa lagu qasban yahay Farmaajo ninka bedeli doona Xasan Sheekh inuu yahay. Wuxuu rabaa marka inuu kala shaki dhex dhigo mucaaradka iyo shacabka hadda Xasan Sheekh diidan, si ay ugu qaataan Xasan Sheekh iyo Farmaajo team hal team ka soo wada jeeda ama isku siyaasada. Farmaajo wuxuu qaatay siyaasad aanan ahayn midda hanjabaadda, midda qabiilka iyo midda qorayga. Wuxuu iska diiday mid qabiil, mid qoray iyo mid hanjabaad. Wuxuu qaatay siyaasad degan oo wadaniyeysan oo dalka iyo dadkaba taariikhdiisa lagu ilaalinayo. Lama dhiiqay kara markaa Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ujeeddada Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu shaki ku abuuro inta taageersan Farmaajo, wuxuu rabaa inuu shaki ku abuuro mucaaradka, wuxuu rabaa inuu ummadda ka dhaadhiciyo aniga iyo Farmaajo isku mid baan nahay, meelna layslama dhigi karo. Haddii Farmaajo uu 2022 si ilduuf ah looga codeeyey oo Xasan Sheekh codka loo siiyey, 2026 dadku doqomo ma aha, indhahoodana waa furan yihiin. Aan aragno halkay ku biyo shubato dhaqdhaqaaqa Muqdisho. Mucaaradku waxay ku qasbayin inay dagaalamaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu lacag usoo dhiibay ganacsato iyo dad saraakiil hore ah iyo kuwo baagamuda oo magaalada Muqdisho laga soo aruuriyey, waxayna doonayaan inay iibsadaan ciidanka ilaalada Shariif Sheekh Axmed, ciidanka ilaalada Xasan Cali Khayre. Ilaa iyo hadda wax rajaa Villa Soomaaliya ay ka heshay Gubadley ilaa iyo Shabeellada Dhexe, halka ay ciidamada Shariif Sheekh Axmed ay joogaan, ma jiro, laakiin abaabulku waa socdaa. Wax badan ayaa la isku dayi doonaa in la kala furdaamiyo iyadoo la adeegsanayo dhaqaale, laakiin xaaladdu waxay noqon doontaa mid ugu dambayn guuldarro ku dhammaata. Rajadu waxay maraysaa 100% sida xaqiiqada ah. Bal beentii ku jirtay waraysiga laga qaaday Xasan Sheekh Maxamuud qayb ka mid ah waxaa la weydiiyey aawa doorashadii gobolka Banaadir ah, maadaama golihii deegaanka waxaan arkaynaa baa la yidhi in guddigii doorashada ay shaqada dhammaysteen, laakiin ay dowladdu u xayiran tahay. Ma aday ku xayiran tahay la yidhi, ma wasiiraday u xayiran tahay, yay u xayiran tahay doorashada gobolka Banaadir? Markaasuu yidhi sideedaba doorashada annagu shaqa kuma lihin, haddaan nahay golaha wasiirada, haddaan nahay madaxweynaha, midnaba shaqo kuma laha arrimaha doorashada. Waxaa iskale buu yidhi oo ka hadli kara kana jawaabi kara keliya guddiga doorashada. Xukuumaddii uu yidhi shaqo kuma laha, isla maanta 13-ka bisha Juun warqaday soo saareen oo ay xukuumadda uga hadlayso doorashooyinka. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey munaafiqnimadaas arag. War meeshu dowladii kama soo socoto, burcad isbahaysatay oo dhiigyo caba oo aan damiir lahayn, Soomaalinimo qadarinayn, waa kooxdan Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisaba. Ciday dawo u taha ma laha, ciday faa'iido u wadaanna ma jiro. Qabyaalad haddaad ku taageeri lahayd Xasan Sheekhna, isxaanuu kuu sameeye ma laha. Indhaha kala fur. Cabdullaahi Balwaanna qabyaaladu xaggiisa qiimo kama laha. Runta iyo xaqiiqda iyo wixii jira ayaan halkan ka soo gudbiyaa. Intaynu barnaamijkan mid lamid ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan. Halkeed igala socon kartaa? YouTube-kan haddaad iga daawanayso. Nabadgelyo.